Deeqdan adhiga oo loogu talagalay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Deeqdan ay ugu talagaleen maamulka iyo shacabka gobolka Hawd in la gaadhsiiyo ciidamada qaranka Somaliland ayaa wareejinteeda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Gaashaandhigga min wasiir ilaa askari dablaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidankeena qaranka ee jiidda hore jooga oo iyagu dhulkoodii jooga, aan cidna iyagu doonanahay. Haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu taakulayn u wadnaa ciidanka qaranka guud ahaan meel kastay joogaanba, saraakiil ilaa dable, meel kastay joogaan, ari aan ugu talagalnay inay ku afuraan oo ay bisha Ramadaan kaga baxaan oo tiradiisu dhan tahay 250 neef baan u wadnaa. Waxaan filayaa waa naga guddoomaysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa xoolaha aan wadno haddii Ilaahay ka dhowo usbuuca damban waan keenaynaa.
Insha Allah.
Geel waa keenaynaa, ari waa keenaynaa, waa keenaynaa, midii nala gudboonba waa keenaynaa.
Oo rajaynayay oo soo eegayay warkan aan hayay ayaa inoo yimid, nasrigaa inoo yimid markaa, waayo gobolka Hawd waa hooyadii halganka qaranka, waa halkii laga xoreeyey Somaliland, waa taliskii guud ee SNM weeye, waa kow. Marka labaadna dadka Somaliland ugu ficilka badan ee ugu wanaagsan ugu furaysa aniga xaggayga ayaa ku nool oo Ilaahay ku beeray. Waxaanu ka koobannahay guddi wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu u igmaday oo u magacaabay inay isku tubaridaan oo ay mideeyaan oo ay la wareegaan kaalmaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo wado ee bulshada Somaliland u wado. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu idinka guddoonnay, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu halkan kula wareegaynaa 250 ari ah oo ka yimid gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkii aad ka soo saartay Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan, bedel khayr qaba Allah idinku bedelo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intaynu joognay aad baan u faraxsannahay. Taakulayntaa muggale iyo miisaan kale weli gobol noo keena Hawd ba u horeeya. Horyaalkii gobollada inuu yahay Hawd ayaa qiraysa taas. Waxaa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay masalan hooyadii halganka SNM. Waxaa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay hooyadii hubka dhigista.
Gabagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay shacabka gobolka Hawd iyo maamulka gobolkaasi iyo guud ahaanba shacabka Somaliland sida ay u garab istaagayeen ciidamada qaranka Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waanu soo aragnay oo waanu kasoo daalnay dagaal iyo maxaan ku dhahday iyo dabandaawadu leeyahay iyo qaxwadu leeyahay. Waanu kasoo daalnay gobolladaas iyo degmooyin iyo deegaanadaas ee Sool ee walaalaha aanu nahay ee dalkoodii ku sugan ee nabadgelyada haysta ee maalin keliya aan qaran ciidanka qaranka ka arkin kala kulmin ceeb iyo dhibaato iyo hadidaad siday sheeganayaan ay leeyihin waa la caburinaya. Wax ma caburiyaan ciidamada qaranka Somaliland, waa ciidamo nolol wada. Waxa weeyaan hadday tahay maxaan ku dhahday waraabinta dadka, ka qayb qaashadii maxaan ku dhahday ololihii maxaan ku dhahday abaaraha, si dadka u waareebinayeen, siday nogala qayb qaadanayeen rarkii dadka tabaalaysan, waa la wada joogay. Dadweynaha reer Sool markhaati cad bay ka yihiin ciidanka qaranka Somaliland inuu ciidan edab iyo asluub ku dhex jooga, ciidan maalin walba ku dhex bixinaya kharashka ay u qaataan oo warshad oo kaad moodo, waa warshad soconaysa. Ma nihin cadow dadka jiidhaya, ma nihin dad dad wax baabiin u socda, burburin u socda. Nolol baan u soconnaa iyo wanaajin. Waxaan ka rajeynaya idinkana inuu Ilaahay subxana watacaala idin garansiiyo xaqa, idin waafajiyo walaaltinimada. Halkaan aynu wada hadal iyo walaaltinimo iyo ka wada bilaawno wadajir, annagoon taa u yeelaynin una odhanaynin yani maxaan ku dhahday cabsi iyo maxaan ku dhahday tamar darro iyo taag darro, laakiin waxaan u leenahay walaalayaal, difaacana insha Allahu tacala waa ku filannahay, waa ku filan difaaca, waa ku filannahay. Waxaan u baahanay idinkuna inaad nala garataan wanaagga iyo khayr ka shaqaysaan oo bu-a iyo maaragtay yani.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.